Raxmaan raxiim. Aad baan ku salaamayaa warbaahinta dhammaan iyo macluumaadka inta ku jiro ayaan ku salaamayaa. Warqadda ayadoo iska socoto baan aragnay. Marka hadde shaksi bay waa shaksi wax maaragtay wax shaksi ku kooban bay ahayd, ayadoo socoto baan aragnay. Marka wax hadda baarlamaan uu ku tashtiyo hadde maaragtay anaga ilaa intaas sanaan joognay, ilaa iyo intaas sana xildhibaan aan wada ahayn saaxiibkeena. Marka alaa Xasan de warqadda waa warqadda oo shaksi samaystay ayaan aragnay. Haddana iyadana shaqadii baarlamaankana way socotaa. Marka alaa Xasan waxba uma aragnan, iska riyooda uma aragnaa, ma garat.
Waaya, marka waxaan ugu maqaalaha in maanta Baarlamaanka Jubbaland ay kulan ka yeesheen arrinta warqadda ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Jubbaland. Maxaa ka jiro?
May, waxba wataa sida wararkaasi baarlamaanka shaqadiisa caadi nolol maalmeedkiisa shaqadiisa ayuu wataa. Marka cidna mid oo warqadda la joojinayo ama warqadda loo istaajinayo may ahayn. Warqadda shaqadeeda ma ahayn, shaqadiisa nolol maalmeedkiisa iska wataa. Taasna hadda shaksi iska riyoodayo wax iska samaysan baa aragnaa maarta. Waxba hadda annaga kor uma qaadahayna. Shaqadii baarlamaanka shaqadiisa waa wataa. Marka hadda sida idinka ay weynta anaga maba noola weyno. Marka alaa Xasan waxba hadda oo siyaale uma arkayna.
Waaya, laakiin warqadda ka soo baxday guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland waxay qoreysay in madaxweynuhu uu doonayo howlaha baarlamaanka inuu farageliyo, qodobka 70aad ee dastuurka uu wax uu ka bedelo. Ma jirtaa in baarlamaanku ay wadaan howl la xidhiidho wax ka bedelidda qodobka ama qodob ka mid ah ee dastuurka ee Jubbaland?
Adeer, dastuurka Jubbaland baarlamaanka ay u taalla maarta madaxweynaha waa madaxweyne, waa madaxweynaha isaga shaqadiisa waa madaxweynaha ay ku kooban tahay. Baarlamaanka waa shaqadiisa maarata sharci dejin waay. Baarlamaanka saddex jeer shaqadiisa maarata shaqooyin ka mid ahay weye. Taasna maarata mid madaxweynaha shaqa uu kuleeyahay maarata ma aha. Wa hadda ninka uu sheegaya isaga maarata oo saaxiibkeena maarata meelaha uu ka sheegayana maarata oo waxaa isaga jeebkiisa ah, aniga aanan ka warqaban. Marka alaa Xasan si fiican ay u socotaa maarata hadda bedel ku darida baarlamaanka iskale, madaxweynaha male. Madaxweynaha asaga naftiisa baarlamaanka doortay, asagana wixii baarlamaanka ka imaada maarata ayuu fuliyaa.
Waaya, laakiin ma jirtaa in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, warqadan soo baxday ee inay xiisadda ay ka dhex abuurtay, sidoo kaleeta baarlamaankuna ay saameysay?
Wax xiisad la yidhaahdo oo ka dhex abuurtay maaragtay adeer saacada hadda kula baarlamaankan jooga, wax xiisad oo ka dhex abuurtay ilahay abuurtay ma jiro. Wax saameyn male. Baarlamaanka guddoon buu leeyahay, ninkii qabo ahaa asaga haddii iska wax u arkay maarata iska samaysto asaga oo asaga wata asaga. Laakiin baarlamaanka wax shida maarata hadda ka taagan ama maarata ama si xaggiisa arkay warqadda waan aragnay. Marka waxaan jira maan ka soo qaadnay maarata wax dhibaato ah maarata hadda ka taagan baarlamaanka ama khilaaf jira ma jira. 75 waay, 74-ta maarata waa fiyo yihiin maarata wax dhibaato hal ruux oo la qaba kuma jiro, waa wax asaga jeebkiisa ah.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka hadda adigu waxaa sheegaysaa in aanay wax khilaafa ka dhex jirin guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada, guddoomiye ku-xigeenkana guddoonka buu ka mid yahay. Marba haddii isagu kulanka uu joogin oo guddoomiyaha oo qura uu kulanka uu joogo, miyaanaan la oran karin waxaa jiro khilaaf guddoonka iyo madaxtooyada Jubbaland u dhexeeyo oo la xiriira arrintan waxa laga bedelayo dastuurka Jubbaland?
Adeer, ninka horta nin waa oday, nin saaxiibkeenu aqoonyahan oo daa ahaa. Ninka warqadda soo qoraya asaga naftiisa inuu waxaa aaminsanahay inuusan qoran oo loo qoray, waa xanuunsan yahay asaga naftiisaba. Marka waxa waaye xildhibaan ka tirsan oo Jubbaland weye, gudoomiye ku-xigeenna waa maarata ahaa, haddana waa yahay. Marka hadda wax shaksiyaad ku gooban hadda inaan sii bubuuriya maarata arrintiisa maarata hadda diyaar uma ahayn. Adiga maarata weli soo gashay.
Waaya.
Haddana wax dhibaat wax dhexdeena ka tahay oo dhib oo jira male.
Waaya, fadhiga baarlamaanka ee maanta isaga mu ku sugnaa?
Asaga?
Ha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka fadhiga baarlamaanka maanta ma joogay?
Anigiisa maaha, ilaa iyo dhowr xildhibaan maarata. Xildhibaanada marka waxa waaye maarata ilaa kuran le xildhibaanada kulli maarata waa taqaana baarlamaan ay badan yahay, ma wada imaadaan. Marka intii markaas kulankuuna way fadhiyaan.
Marka waxaa ula jeedaa maanta ma joogin fadhiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka?
Guddoonka iyo macalkii labaad waa laakiin asaga maarag.
Waaya, waxaan xog ku haynaa in xalay la weeraray oo uu xiran yahay. Marka wararkaas maxaa ka jiro?
Taas waxaa fiican ciddii ku sheegtay inaa weydiisay maaragtay taas.
Laakiin xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa tahay, magaaladii Kismaayo ay ku sugan tahay, guddoomiyihii uu joogay. Marka miyaadan haynin xogta la xidhiidha in guddoomiyaha xabsi guri laga dhigay oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xabsi guri laga dhigay? Miyaadan la wadaagi karin bulshada Soomaaliyeed?
Wax ka jira ilaahay abuurtay ma jiro. Ummadda Soomaalida inta xumaanta wadato maarata ayaa wararka iska dhahda wax oo xabsi guri iyo wax la mid wax ka dhigay.
Ognahay maaragtay ma jiro. Markaas kulle cidda ku istaagtay maarata waxaa meelaha ka wada mucaarad way. De mucaarad nimaan lahayn maaragtay ma lehe maaragtay waxa waye aqalada hala fiiriyo marka waxaas waxa kama jiran way.
Waa kuusoo koobayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay qodobka la isku hayo ee wax laga bedelayo ee 70aad ee dastuurka Jubbaland, maadaama tahay xildhibaan Jubbaland ah?
Qodob annaga aan isku haysano oo hadda qodobka ma la yeelaya waa la yeela leeyahay ma jira. Baarlamaanka qodobka waa laga doodaa, cod haddii laisku qabo codaa loo qaadaa. Qodob aan isku qabo wayno hadda maaragtay oo ku darad iyo ka dhimid leh oo annaga Jubbaland ahaan maaragtay ma jira, ma garan.
Laakiin way jirtaa, soo maahan, in qodobka 70aad wax ka bedelkiisa ee baarlamaanka Jubbaland uu horyaalo oo laga arisanayo sida laga yeelayo?
Taas taladiisa weli lama gaaro, way dhimanta taladiisa maaragtay dadka baarlamaanka u taalla. Taas taladiisa weli maaragtay lagama fariisana. Markay imaatana hadee cod baa baarlamaanka siisaba maaragtay waxa waaye cod waay maaragtay aqlaa cod waay gacantaag ama cod hadda maaragtay koorka si u dhac maaragtay ayaa la arkaya. Taasaa ka sheekadiisa maaragtay qodobkaas waa la yeelaya lama yeelaya maaragtay qodobkaas waa baarlamaanka u yeela waay, laakiin weli hawshiisa ma gala adag.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.